Janaa waxay leedahay, waxaan jeclaaday macalinkaygii, ustaadkii ii dhigayay iskuulka ayaa waxaan u qaaday, bay tiri, jacayl daran xilli aan marayay fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Balse waxay mushkiladi ka taagneyd, bay tiri, in muddo ah sidii aan ugu sheegan lahaa, sidii intaan soo hor istaago macalinkayga aan u odhan lahaa "Macalin, waan ku jeclahay" ayaa aad iyo aad iigu adkaatay. Waxaa jirtay gabadh aan saaxiib ahayn oo ka mid ahayd gabdhaha aan isku fasalka nahay oo ila socotay. Mar walbana waxay i odhan jirtay "U sheego", laakiin si kale way igu caawin weyday oo yacni aan ugu sheegto macalinka jacaylka. Waxaan sameeyey marka muddo ayaan isqarinaya. Waxaan aad ugu dadaali jiray, bay tiri, maadadiisa isagu uu noo dhigo. Mar walbana wuxuu isiin jiray mumtaas. Hase yeeshee ma uusan dareemin inaan jeclahay, sababtoo ah dee sabab uu igu dareemaba ma aanan sameyneynin. Aad baan u dadaali jiray maadadiisan, waxaan keeni jiray mar walba 100% dhibcihii loogu baahnaa, dhibcihii loo baahnaa ayaan mar walba keeni jiray. Waxaan is adkeeyaba, is adkeeyaba, macalinka markuu isoo fiiriyo waxaan iskhashil siiyoon hoos eegaba, waxaan mar dhoola caddeeyaba, waxaan sidaa ugu warwareegoon maadadiisa 100 keenoon sidaas u wareegaba. Aad iyo aad bay kurba ii haysay, oo kurbada ii haysay waxay ahayd, bay tiri, laba jiho. Jiho ah macalinkii inaan jeclahay, jacayl daranna aan u qabo oo aanan u sheegan karin, iyo jihada labaad oo ahayd aniga caa'ilada iyo reerka aan ka dhashay waxaa ceeb ka ahayd agtooda in gabadhu ay nin keensato. Iyadu waxay iyagu dhaqan aanu u lahayn, bay tiri, aabbahay iyo walaaladay iyo adeeraday iyo ilaa awoway iyo faamilkayaguba gabadhu inay ninka loo dooro, iyagu ay go'aamiyaan nin alaaliya ninka ay guursanaysa. Gabadh inta iyadu go'aansata ninka ay guursanaysa nin maba keensan karto. Caa'iladeeda agteeda wuxuu ahaa waxaas wax qalada. Marka mar walba waxaan is odhan jiray, sideed ugu sheegataa ustaadkaaga jacaylka? Haddiibase aad u sheegata hadhow reerkiinu sidee ku aqbalayaan? Labadaa arrin baan aada uga fikiri jiray. Fikir fara badan waxaan go'aan ku gaadhay maalinkii u dambeysay inaan isqarxiyo. Marka macalinka intaan hor istaago inaan ismiidaamiyo aniga dhanba, wixii ka dhici ha ka dhaco. Qarisay, qarisay, qarsan weyday, seexan weyday, harsan weyday, hoyan weyday. 24-ka saac waxaan ka fikirayaabay tiri macalinkii. Marka waxaan isiri, wixii dhici lahaaba ha dhacee, kurbadan bal dhan uun ha kuu dhaaftay, u sheeg macalinkaaga. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan sameeyey, bay tiri, markaa xiisadiisa ayaa ugu dambeysay. Ardaydu markay bilaabeen inay baxaan, isagoo fadhiya sabuurada agteeda, isagoo joogo oo aan bixin, baan intaan istaagay baan ismashquuliyey. Waxaan iska dhigay qof buwaagtiisa iyo wax boorsada ku aruursanaya. Ardaydii way baxeen, qofkii u dambeeyey markuu sii baxaya baan ana iska dhigay qof baxaya. Markaan la simanahay baan istaagay. Markaasa waxaan ku yiri "Macalin." Markuu sidaa iisoo eegani, "Macalin, waan ku jeclahay." Macalinkii wuu yaaba, saasuu iisoo eega, maba uuna hadlina, wuu yaabay. Waan ku celiyey. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Macalin, waan ku jeclahay, wallahi alcadiim waan ku jeclahay, saa'id baan kuu jeclahay." "Naama xishoonaysid miyaa?" buu igu yiri, bay tiri. "Maxaad ku hadlaysaa? Waa maxay waxaad ku hadlaysid?" Markuu hadalka igu yidhi baan geesaha sidaa u eeg eegay oo waxaan arkay, bay tiri, inaanay cidina i maqlaynin. Horey baan usii cararay. Marka 2 beri ayaan iskuulka ka maqnaa, bay tiri, yaxyax iyo khajil. Yacni waxaan islahaa markaad iskuulka tagtay macalinkii uu kusoo eego, seed u eegi doontaa, indhaha u siin doontaa, maxaad ku hadli doontaa? Armuu dad u sheeg, armuu saan ma waxaan soo wacaa saaxiibaday, iiga waran iskuulka iyo xaaladiisa, macalinkii maxaad ka dareentay, macalinkii muu ikiin weydiiyey? Maya, cidna nimankaa weydiinin, isdejiyo, caadi iska dhig. Mar haddaad u sheegtay dee isaga unbaa go'aan laga sugay inuu ama sidaa ku aamuso ama uu hadal kale la yimaadee. Bal iska isdeji horta. 2 beri kadib baan iskuulka imid. Macalinka markuu wax weydiiyaba aan foorarsado, aan khajilo, aan yaxyaxo, wadnuhu gig ha i dhaho mar walba. Muddo ayaan haddana sidii ku joogay oo waxay leedahay macalinkii hadalkii aan ku idhi muuna wax weynba ka soo qaadin. "Ma xishoonaysid miya? Maxaad ku hadlaysaa?" buu yiri. Ana orod baan ku baxay, isaguna halkiibuuba hadalkii iskaga daayay. Yacni hadal aan idho afkayga kasoo baxay oo khalaas unbuuba agtiisa ka noqday. Laakiin anigu marnaba maskaxdeyda waan ka bixin kari waaye. Wax walba intaan sameeyey baan maskaxdeyda ka bixin waaye. Waxaan leeyahay, "Ilaahow rabbiyo, mar uun muu kula hadlo." Haddana waxaan kasii fikiraya, markuu kula hadlo reerkiina kaa doono, kuumaba yeelayaan, maxaad reerkiina la hortegi doontaa? Maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri marka intaan haddana sidii oo kale ismaqiiqay oon ismiidaamiyey yaan xafiiskiisa ugu tagay oo dalaq intaan xafiiskii oran albaabkii soo xidhay baan waxaan ku iri, tiri, "Macalin, idhigayso, wallaahi bilaahi waan ku jeclahay, jacayl xadka bax aan kuu qabaa, ismana qarin kara intaa ka badan.
Khalaas, nihaayadii ugu dambeysay baan marayaa hadda anigu. Laba mid dooro: inaad i guursato, reerkayga iga soo doonto, waan ku jeclahay, iyo inaan isdiliyon dartaa u dhimanayo. Mid uun labadaas midaad samayn lahayd aday kuu taalaa. Macalinkii wuu yaabay, wuxuu ihi, bal ka waran qaladka aad samaynaysid hadduu hadda qof macalimiinta ka mida ama ardayda ka mida oo xafiiska soo galo? Xafiiskaygaad iigu soo galaysaa, albaabkana intaad xidhid baad in akhlaaq xumo ila soo hor istaagaysaa. Xishoo darridaa intuu igu yiri waxay tahay albaabkii furay, yuri igaba xafiiskayga, ma xishoona sida dhoo yahay waalane. Anigoo, waxay tiri, wadnuhu saa ii garaacmay naxdinta waxaan sameeyey, yaxyaxa, khajilaada iga muuqata, ciilka, cadhada, oohinta, ilinta duufka isku daraya oo naxsan oo lugaha dhulka saas ula waawaayaya baa waxaan imid gurigii. Saaxiibaday baa i dejisay, waxay tidhi, isdejiye, caadi iska dhig, iskuulkan ma ka baxaa, maxaan sameeyaa? Maya, i tiri, bay tiri, waxaad samaysaa wixii kugu jiray ee kugubayay waad sheegtay, wixii jawaabana isagaa laga sugayahay, iska aamus. Muddo kadib ayaa waxay tiri marka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u yeeray gabadhii ahayd saaxiibaday. Markaasuu yidhi, waxaan u baahanahay gabadhan oo Janaa nambarkeeda. Nambarkaygii baa la siiyey. Wuu isoo wacay hameennimadii, wuxuu yidhi, Jana, waxaa tahay gabar fiican oo akhlaaq wanaagsan oo aad iyo aad u fiican, oo macnaha haddii aad guur diyaar u tahay reerkiina aan kaa soo doonayaa, ka waran haddii aan kusoo doono? Macallinku markaa wuu iga weynaabay tiri aniga da ahaan ilaa 9 sano ilaa 8 sano camal, laakiin wuxuu ahaa qof doob ah, iskaabula oo weli aan guursan. Aniguna waan yaraayo, markaas unbaan dhiganayayba fasalka saddexaad ee dugsiga sare, waa 17 sano meelaha ama 18 sano. Markaasaan iri, bay tiri, diyaar baan ahay macalin, diyaar ayaanu ahay inaad isoo doonato, Allah khayr ha ku siiyo, laakiin waxaan aad uga baqayaa inay reerkaygu ii kaa diidaan, sababtoo ah reerkaygu dhaqan iyo caado uma laha gabadh nin keensatay. Waxay dhaqan iyo caado u leeyihiin gabadha in nin lagu daro markay qaangaadho. Maalin maalmaha ka mid ah baan igu yidhi, bay tiri, ballami reerkiina oo u sheeg inaan soo doonayo. Macallinkii markuu isoo doonana sidii aan filayay ayaa dhacdo. Reerkaygu waxay yidhaahdeen, bay tiri, dhaqan iyo caadaba uma lihin gabadh nin keensata, gabdhaha yaga annaga ayaa u doorna oo u dooqna oo u go'aamina ninka ay guursanaysay mustaqbalka la wadaagaysay, iridka ka baxa. Ninkii waa la soo eriyey, anigii waan murugooday, anigii waa la igaraacay. Waxay tiri iskuulkii waa la iga reebay, qol baa la igu xidhay, telefoonkii waa la iga qaaday, halkaasaad ku ciqaabnaanaysaa baa layidhi. Marba haddii xorriyad intii lagu siiyey lagu yiri iskuul dhigo, inaad niman keensata aad bilowda, nin weliba kaa weyn haddana, halkaasaad ku xidhnaanaysaa, laa madariso walaa waxaad aadaysaa midna ma jiro. Teleefonkiina waa la iga qaaday. Marmar dhif ah, isbuucii hal mar camal baa waxaa la ii ogolaaday inay saaxiibaday ii timaado. Marka waxay tiri mar walba saaxiibaday baa ii keeni jirtay war iyo markaasaan ana waxaan ugu sii fari jiray fariin, isaguna wuxuu iigu soo fari jiray fariin. Mar labaad ayuu haddana isoo doonay oo wuxuu yidhi, anigu sharcigan oofinayaa, saddex jeeroo isku xigta baan reerkaa gabadha u doonanayaa, saddexdaa jeer kadib hadday ii diidaan aniga ii jirtaa marka tallaabadii aan qaadi lahaa. Mar labaad buu soo doonay, sidii oo kale waa la buriyey. Anna sidii ayaan qolkii ugu xidhnaa, ugu ciqaabnaa, qof dee xabsi ku jira camal, masquul inaan gelaya ma ahane iyo in albaabka inta la furo cunto la isiinaya ma ahane, hawadaba waa la iga qariyay, telefoonna ma jiro. Laakiin isbuucii hal mar bay ii iman jirtay saaxiibaday oo galabay inta ii timaaday wax yar ila sheekaysata, kadib iyagoo dumar uun guriga joogaan oo aabi iyo wiilashu ay maqan yihiin bay marka dambena tegi jirtay. Mar saddexaadkiibuu isoo doonay, sidii oo kale waa la buriyay. Saddexdii jeer markuu intuu isoo doonay saddexdiiba la diiday, ayuu mar afraadkii wuxuu fariin iigu soo faray saaxiibaday uu igu yiri, maalinka Jimcaha meel intuu tilmaamay shaaraca meeshuu ku dhamaada xaafadooda wadada u dhow meesha ku dhamaata camal, meel dee aad u fogo gurigooda aan u dhoweyn oo tilmaan ay dabcan isla fahmayeen ah, halkaas iyo halkaasaan soo istaagayahay, si uun si aad u soo baxdaba intaad soo baxdo hameennimo iyadoo ah waxaad samaysaa halkaa iigu imo, waan isla baxsanaynahay. Maalinkii Jimcaha ahayd gabadhii ka hor bay u keentay fariinta oo tiri, maalinka Jimcaha halkaasuu kugu sugayaa, Iyaad baa la oran jiray macalinka ninkii ahaa Iyaad, halkaas ugu tag, kadibna sidaas isula baxsada. Anigoo, waxay tiri, aad u baqaya marka oo isla waa nihaayadii noloshaada hadday aabbaha iyo walaaladaa ogaadaan inaad isbaxsanaysid oo adoo baxsanaya ku arkaan, ama markaad baxsataanba kadib ay idin soo qabtaan, khalaas, ninkaa islaameedna way dilayaan, adigana way ku dilayaan. Carabtuna waxay leeyihiin dhaqan ahaa gabadha haddii wax loo diido wixii ay samaysay, ama mathalan haddii nin loo diido ama nin iyadoo jecel iyo wax calaaqaad samaynaysa iyo wax la arko wax yaar oo qalada oo laleeyahay waxbuu ceeb yahay, in kurka loo dheereeyaba gebigeedaba.
Aakhare in loo diro oo kow laga siiyo. Marka anigoo aad u baqayaan go-aankii qaatay, bay tiri, oon isiri laba mid uun: ama dhimo ama guuleyso oo dee jacaylkaaga la baxso, ama intii lagu qabto kow ha lagaa siiyo. Laakiin waxaan aad uga xumaay oon ka baqayay oon ka yaabayay haddiina la qabto labadayadaba ninkaa islaameed inuu u dhinto sababtay. Ninkii marka wuxuu yiri, bay tiri, anaa kaa huba, wax kasta way ii diyaarsan yihiin, maalinka Jimcaha soo bax, xilli ay xilli dambe oo hameen ah tahay, halkaasna iigu imow, waan isla baxsanaynaa. Sidii baan yeelay, waan isla baxsanay. Magaaladii marka anigu aan deganayn ma ahane, magaalo kale ayaan tagnay, waan ismehersanay, hoteel baan degnay muddo 10 beri ah. Markaan hoteelkii deganayn ayaa kadib waxaan dee reer caadi aan noqonay. Waxaan soo iibsanay alaab, waxaan karaysanay shaqo yar, guri yar oo guryahan yaryare labada qol iyo saddexda qol iyo camal ah, inta yare adu ku filan dadka markay yar yihiin. Gurigii markaan sidii ku karaysanay, isaguna madarasadii markii uu kasoo tegayay magaaladii uu Jimcaha i ballansanayay buuba istiqaaladiisii sii gudbiyay, madarasadii sidaas uu kaga tegay. Shaqo kalean raadsanayaa buu yiri. Sidii baan meeshii ku degnay. Reerkoodii iyo reerkayagiiba intayna raadiyeen oy wax walba sameeyeen bayna waayeen, laakiin waxay labada reerba go'aansadeen inayna gooyaan oy noogu xisaabtamaan sida wax dhintay oo kale, oo weliba ninkan unbay reerkoodu wax dhintay oo kale camal ku xisaabinayaan. Naagta saddexda jeer loo doonay, loo diiday, intuu doontay ninka daba socda ilaa hadda, kaas sharaftayadii buu dilay, wuuna bahdilay bay leeyihin, way xanaaqsan yihiin. Gabadha reerkooduuna hadday arkaan koo wayba ka siinayaan. Sidii baan, waxay tiri, marka guri ku degnay. Muddaan guri deganayn, isagu wixii lacag uu aruursan jiray, wixii akoonti ugu jiray uu isku hagaajistay, dukaan yar buu furtay oo wuxuu noqdayba ganacsaday. Macalinimadii wixii dhan farahu ka qaaday. Anna gurigaan joogay. Waxaan joognaba waxaa noo dhashay wiilkayagii curad. Haddana muddaan joognay waxaa noo dhalatay gabadhii ku xigtay. Dukaankiisi wuu u weynaaday, nin oo wuxuu noqday dukaankiisa alaab marmarka qaar dibadda ka keensado. Markii hore dukaan yaroo shopping uu ku bilaabay, dhar inuu iibiyo. Dukaankiisoo meel heer saraa u maraya oo laba caruura ay noo joogaan oo wiil iyo gabadha nolosheedu ay aad u fiican tahay ayaa waxay dhacday, bay tiri, maalin maalmaha ka mida Iyaad wuxuu galay shil. Gaadhigiisii iyo gaadhi kaliya waxbaa isku dhacay, shil xun buu galay. Kabacdi markii intii isbitaalka la dhigay isagoo koomo ku jira muddo kadib uu kasoo baxay koomadii, la daweeyey, dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen shilkii inuu sababay lafta dhabarka inuu wax kasoo gaadho oo ninkani uu shalal ka noqdayba qaarka dambe, uuna socon karin inta noloshiisa ka dhiman, uu kursigaas mutaxarika ah ku soconayo, wheelchairka, macnaha ayna suurtagal ahaynba inuu dib u kaco. Ilaahay mucjiso hadduu rido oo mucjiso ay noqoto, yani Ilaahay uu u qadaro, Ilaahay ilan wuu awoodaa wax walbe, wuu socon karaa baa la yidhi, laakiin waa mustaxiil ninkani inuu socdo, uu mar dambe lugihiisa dib ugu istaago. Subxaan Allah, wallahi waa arrin aada u naxdin badan, qof dhan oo nool oo loo sheegay inuuna dib u soconaynin oo socon jiray hadda ka hor. Ilan qofka curyaannimo markuu ku dhasho wuu iskala qabsanaya curyaannimada, laakiin qof isagoo nool intuu shil galay haddii lagu yidhaahdo dib uma soconaysid, kursi unbaad ku soconaysaa inta noloshaada ka dhiman, waa arrin naxdinteeda wadata. Inkastoo qofka muslimka ah la doonayo wax walba oo ku dhacaba qadaha iyo qadarka Ilaahay inuu ku sabro. Iyaad wuxuu noqday, bay tiri, qof mashluul ka ah qaarka dambe oo aan socon karin, lugaha iyo gacmaha iyo intan hore qof caadiya ka ah, laakiin aan socon karin oo xataa inuu socdo aanay rajaba kaga jirin. Muddo ayaan ku hayn jiray, bay tiri, marka isbitaalkii aad u dheer oon u dhexeeyay gurigii iyo labadii ilmood, iyo inaan isagii isbitaalkii marba ugu imaado oon marba kasii tago, marba ugu imaado dukaankii sidii dee uu u xidhnaa, marna dad shaqaale intii loo dhiibay lacagtii wixii la iska kala dhunsaday, wixii lacaga aan haynay oo dhanna caafimaadkiisa ku baxeen. Dhaqaalo darro weyn baana soo food saartay. Isagii wuu fiicnaaday, waa laga soo bixiyey isbitaalkii, waxaan keenay, bay tiri, guriga. Kabacdi waxay dantii iyo duruuftii igu kalifeen dee anigu inaan shaqeeyo. Ninkii curyaan buu noqday, meeshii laba ilmood oo yaryar oo xanaano dhigataa iyo joogta. Waxaan go-aan ku gaaray, bay tiri, marka inaan furto lacagtiisii isaga iyo dukaankiisii wixii kasii harayee baaqiga kasii ahaabaan waxaan ku furtay, bay tiri, saaluun bulkiyeer. Bulkiyeerkii baan ka shaqayn jiray, laba gabdhood oo shaqaalo oo waxaan qabsaday arrimahan qurxinta dumarka ku fiican. Gabdhihii baa meesha ka shaqayn jiray. Marna waxaan aadi jiray iskuulka ilmaha, marna waxaan aadi jiray Iyaad iyo gurigii, marna waxaan aadi jiray saaluunka. Saasaan aan u ordi jiray, marba dhinac aan ugu ordi jiray. Saaluunkii markii dambe wuu ii fariistay, alxamdulilah. Wuxuu ii noqday saaluun fiican oo shaqaynaya, kiradiisa iyo shaqaalaha iyo annaka masruufkaygaba soo saaraya.
Waxaan sameeyaa subaxii markaan soo kaco ilmahaygaan qaadaa, xanaanadan geeyaa, saaluunkaan aadaa. Haddana galabkii markay tahay xanaanadan aadaa, ilmahaan soo qaadaa, gurigaan keenaa, cashaan u kariyaa, waan u qabeeyaa, Iyaad baan cunto siiyaa, wuxuu u baahan yahay oo dhan baan u qabtaa. Haddana waxaan ku noqdaa saaluunkaygii. Meeshii reerkii anaa hooyo iyo aababa ka noqday, oo shaqadii Iyaad uu hayay iyo tii aan anigu hayay iyo tii hooyanimada iyo tii aabanimada kulli anay igu soo fakatay. Nolosheedu hadda way fiican tahay oo anaa reerka biilo, saaluunkaas ayaa ii shaqeeyo ii wanaagsan. Laakiin waxaa i haysta culays iyo rafaad oo mas-uuliyad aana u baranin baa hal mar intay igu soo fakatay baan waxaan dareemayaa inaan culays iga tan weyn aan wado. Yani mar xaggan u ordo ilmihii iskuulka gee, haddana saaluunkii aad, haddana gurigii kusoo noqo, qof dee curyaana guriga ii joogo, kolba wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo ah. Waxaan ka codsanayaa, bay tiri, qof kasta oo muslim ah oo qisadeeda dhegaysta inuu ii soo duceeyo, uu iigu soo duceeyo ninkayga Allah awoodda leh inuu mar uun u sakhiro inuu lugihiisi dib ugu istaago uu socdo. Way maqleen, bay tiri, reerkoodu inuu xanuunsaday oo ninkii uu curyaan noqday, laakiin cidina uma imanin oo cidina ma caawinin. Waan la yaabay reerkaa, runtii waa reer aada u qalbi adag. Ilmahaagii adigu aad dhashay ama walaalkaa oo kula dhashay, qalad kasta oo uu kaa galayba, dee masiibadaasoo kale hadday ku dhacdo inay caawiyaan bay ahayd. Iyada reerkoodu maba caawinayaanba, oo Carabi gabadh ka qaldantay inay caawiyaan iska daaya, jaanis hadday ku helaan wayba dilayaan. Laakiin ninka reerkooda ayaa la rabay inay caawiyaan. Almuhim, gabadhaas waxay tiri, qof kastoo muslima waxaan ka codsanayaa inuu ninkayga iigu soo duceeyo, bal inuu Ilaahay u sakhiro mar labaad inuu intuu lugihiisa ku istaago uu socdo, oo aan arkay Iyaadoo soconayo oo mas-uuliyaddiisii mar labaad dib u qaadaya. Ilaahay ha u sakhiro, ubadkeeda hala koriyo, ninkeeda Allah ha u caafiyo. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay.